Maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo iyo isku-duwaha wasaaradda haweenka gobolka Mudug ayaa ka qayb galay xaflad ay soo qaban qaabisay hay-adda Tag Foundation, taasoo lagu wareejinayo badeeco maalgelin loogu sameeyey 200 oo haweenka ah oo ganacsiyo kala duwan loo maalgeliyey. Gudoomiyaha hay-adda Tag Foundation Caashe Geelle ayaa faahfaahin ka bixisay barnaamijkan oo iska kaashanayaan hay-adda Tag iyo Save the Children.
Hay-adda Tag Foundation waa hay-ad wadani ah oo degan magaalada Gaalkacyo, xarunteeda dhexna ku taalla magaalada Gaalkacyo. Waxaan ka shaqeynaa barnaamij ballaaran oo annagu aanu u baxsanay barnaamijka lagu daryeelayo qoyska. Hooyooyinkaas waxaynu siinaa muddo hal sano ah. Waxaa lagu tababaraa barnaamij la yiraahdo barnaamijka hagbadda ama VSLA la yiraahdo. Waxaa la baraa sida ganacsi loo samaysto. Markooda horena waa haweenka ganacsiyada yaryarkaa haysta ee deegaanadaas 10-kaa hore idiin soo sheegnay oo ah Halabooqad, Salaama, Israac, Garsoor, muxuu ahaay, Cagaaran, Bacaadweyn, Xero Jaalle, Goldogob, Bursaalax iyo Daarasalaam. 10-kaas goobood oo ka shaqeynaba waxaa ka dhisan 10 kooxood, 10 gruub oo kiiba ka kooban yahay laba kooxood oo tiradooda tahay 80. 10-kaas muxuu ahaaye oo tahay 100 tiradooda marka la isku daro. 10-kaas kooxood waxaa la baraa sida ganacsiga loo samaysto. Waxaa loo geeyaa sanduuqyo. Sanduuqyadu saddex quful bay leeyihiin, saddex qof oo gruub ku doorta iyo guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen bay leeyihiin. Saddexdaas hore waxaa ugu jira buugaagtii lagu tababarayay oo xisaabaadka, waxaa ugu jira muxuu ahaa telefoonka ay lacagta ku shuban lahaayeen. Waxaa loogu talagalay inay lacag ayagu dhigtaan dhigaal ah, sanadkaasna ku bartaan wax ay leeyihiin inay dhigtaan. Waxaa kale oo gabdhuhu ka faa'iidaysteen waxa weeyaan in la siiyo bil kasta lacag la siiyo. Lacagtaas waxaa loogu talagalay maadaama ay casharo baranayaan, maadaama ay lacag kaydsanayaan, maadaama ay caruur leeyihiin, inay kabniin u noqoto. Maanta waxaan marka ku faraxsannahay oon rabnaa markhaati inaad nooga noqotaan sideed gruub oo ka mid a afartan xaafadood inaan guddoonsiino alaabtii ay mutaysteen in la siiyo. Lacagta 10-kaas goobood ku baxday waxa weye $50,000. 50-kaas kun oo doolarna dhammaan alaab baa loogu gaday, muxuu waa wada xisaaban tahay. Waxaana iskale 20-kaas kooxood oo lix ka mid ah, 12 kooxood oo kamid ay magaalada ka baxeeda yihiin oo aan u safri doono, inta kalena maanta halkaan aan ku siin doono.
Deegaanadaas waxaan qiimeyn ku sameynay deegaanada ugu liita ee dadkoodu ay aad ugu adag tahay inay wax qoraan. Waxaanu naga faa'iideynay lix ka mida deegaanadii 10-ka ahaa oo maanta dadkoodu ay 2 bilood oo wax akhrisa ay gaareen. Maantana waxaa la gaaray natiijadii ay ahayd in ay ganacsigoodii maalgelintiisii helaan hal sano kadib oo ay najaxaan.
Madaxa barnaamijka ee hay-adda Save u qaabilsan Deeqo Yaasiin Cabdi iyo isku-duwaha wasaaradda haweenka gobolka ayaa iyana ka hadlay munaasabadaasi.
Aad baa ugu faraxsannahay barnaamij aan muddo soo wadnay inuu maanta gabagaba noo yahay. 10 waxa weeye location oo ka hoos timaada Gaalkacayo, degmada Gaalkacayo iyo degmada Goldogob baa waxa weye barnaamijkan laga waday. Ganacsigan keliya kuma imaanin, waxa ay Save iyo Tag Foundation ka qayb qaadanayaan. Qayb badan oo ka mida wuxuu noqon doonaa ka qayb qaadashada gabdhaha wixii ay save garaysteen iyo lacagtii ay dhigteen bay kaga qayb qaadan doonaan. Lacagtii Save ay siisay oo gabdhahan la siiyey 10-ka location waxaa la siiyey lacag 4 bilooda oo lacag ahayd cash support ahayd. Gabdho badan baa waxay ka sameeyeen dukaamo yaryar oo ganacsiya. Haddaad taa ka samayseen, qof $70 qaadanayay uu lacag ka sameeyey ganacsi ah, waxaa isleeyahay insha Allah maanta kan laydiin dhiibanayna kasi fiicnaan doontaan.
Waxaa ka markhaati kacayaa anoo ku hadlay afka wasaaradda haweenka, horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland, in gobolka Mudug haddii aysan ka shaqayn lahayn Seef iyo Marwacasho Geelle, gabdhuhu wax badan oo culaysa aan dareemi lahayn. Laakiin iftiin kaliya ee haysano ee gabdhaha horumarinta iyo inay madalaha yimaadaan, inay gabdhuhu noo qurxoonaadaan, waa intaa Marwacasho Geelle iyo Seef Shidaran haysano. Aad baa idinkugu mahadcelinaya iyaga iyo haweenkuba. Haweenka waxaa kula dardaarmay inay noqdaan kuwii sii gacan qabta 80-kan 80 kale oo aysan barnaamijkan ku jirin, in ayaguna sii gacan qabtaan, in gabdhaha intii ay bari la bari kara in lamida iyaguna ay baraan.
Gudoomiyaha gobolka Mudug iyo duqa degmada Gaalkacyo ayaa iyana ku ammaanay hay-adda Tag taageerada haweenka, islamarkaana la dardaarmay haweenkii maalgelinta loo sameeyey.
Waxaad noogu yeedheen inaan markhaati ka noqonno wixii aad ka soo shaqayseen muddadii sanadka ahayd oo aad shaqaynayseen.
Waxaan leenahay waa idinkaga mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaad u shaqaynayseen runtii qofka haddii la yidhaahdo waxaa lagu siinayaa maalintii $100, waxaan isleeyahay waxaa ka fiican in wax la baro. Waxbarashadu wax aad u qiimo badan weeye oo dadka anfacaysa. Waxaad noo sheegtay inaad ka soo bilowdeen ilmihii yararka ahaa, inaad ku xijiseen kuwii ka waaweynaa, inaad ku xijiseen hooyooyinkii. Waxaan ognahay in badan oo ka mid a markhaatiyaal baan ka nahay oo dadkii bulshada usoo shaqaynayay baan ka mid nahay, markhaati baan ka nahay wixii aad dadka u qabanayseen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Idinka mahadnaqayaa goobtan quruxda badan aad isugu timaadeen oo aad rabtaan inaad ka qaadataan natiijadii wixii aad barateen iyo wixii laydinku maalgelin lahaa labadaba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay-adda Tag Foundation oo soo abaabushay xafladdan oo maamacaasha ay ugu horeyso. Waan idinka mahadnaqayaa. Waxaa laydin siiyey waxbarasho, waxaa laydin siiyey waxbarashada sidii aad u noolaan lahaydeen. Waxaa laydinka rabaa dhaqaale, waxaa laydinka rabaa tashiil. Hay-aduhu wax kale ay soo wadaan. Haddii intaan waa tijaabo oo lagu guulaysto, waxa kaloo maskaxdiina ka guuxayana waa helaysaan insha Allahu tacaala.
Dhammaan dadkii ka faa'iidaystay deegaanadii la geeyey badeecadan oo kala ahaa Gaalkacyo, xaafadaha Garsoor iyo Mays, Salaama iyo Halabooqad, Cagaaran, Bacadweyn, Bursaalax, Daarsalaam iyo Goldogob ayaa iyana ka mahad celiyey deeqdan maalgelinta ah ee lasoo gaarsiiyey.
Waxaan nahay gabdhihii hagbadda ay u qabatay labada hay-adood, Tag Foundation iyo Save Children. Alxamdulilah, markii tababar badan naloo siiyo, naloo furay, kabacdi lacag baan dhiganay hagbadeed. Kabacdi waxaa naloo sameeyey maalgelin. Bakhaarkan aada u jeedaan baa hadda naloo soo dhigay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, inaan kasii faa'iidaysanaan rabnaa. Ilaah waa mahadaas, adinkana waa idiin mahadnaqaynaa.
Waxaa la bilaabay hagbadan 15-kii bishii afraad 2022. Ilaahay baa mahad leh, waa ka salgaarnay, lacag baan aruursanay, lacagtii waa haysanaa, haddana safar baa noogu maqan. Hawshii kaloo Tag Foundation iyo Chef Childrenna maantaa nala mulkisiiyey.
Maalin farxadeed aanu ka guulgaarnay go'aanadayadii, beertii aanu intaa beeraynay oo intaa sugaynay baa maanta soo bislaatay. Dee miraheedii insha Allah waadna aragtaan, waana sii socon doonaan haddii Ilaahay idmo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeye annaga wax weyn bay noo qabatay hay-adda Tag Foundation iyo Safe General oo iska kaashanaya. Waxbarasho iyo aqoon bay noo qabatay markeedii hore. Waxa weeye annagu dhaqaalahaan dhiganaynay, waa nala ku taageeray. Ganacsi baa hadda naloo furay. Waxaa la yidhi ganacsigii soo qorta, waa soo qoranay. Laba tiin baan nahay, labadayadaa tiin qolan raashin bay qoratay, qolana bagaash. Maasha Allah, maantuu noo degay.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Puntland TV, Gaalkacyo.